Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay 100% gacanta ku haysaa airspace hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Ethiopia, Kenya, jasiiradda Seychelles inta loo yaqaan. Xudkeenna dhulka inuu intaas ka yaryaa waa laga yaabaa, laakiin hawadeenna waxaan la wadaagnaa xad dowladda India oo aan diyuuradaha isku wareejino, point la yidhaha Orlit oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya. Hawadeenna 60% waa bad, 40%-na waa berri. Intaasoo dhan aan lacag ka soo saarnaa. Marka intaasoo dhan 100% diyuuraddii xornimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda Soomaaliya jibisay waa ka celi karnaa. Hub uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa laga celin karaa. 100% gacantay ku jirtaa dowladda. Marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay, aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, cabashooyin nala soo wadaageen. Markay galaan qeybta online-ka ah oo internetka lagu goosto tikidhada, in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan, magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan Garowe Soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay, meelaha kalena ay maaragtay macnaha wadankii xoogaa yar in laga kalluumaystay. Taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed aan dabaqno. Taas waxa internationally iyo shuruucda Soomaaliya soomkaas loo yaqaano iyo kuwa caalamiga laysla waafaqsan yahay in diyuuradda garoonka ay ka deganayso garoonkaas uu wato magaca, mathalan Garowe aan rabaa inaad tusaale usoo qaato, magaca Garowe Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Waxaan intaa ahaynna ay yihiin sharci darro. Taas marka adduunka oo dhan ayaa nala waafaqsan, ciddaan rabno ayaanu ku ciqaabi karnaa. Marka annagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaan awaamiir waafaqsan shuruucdaas ayaan soo saarnay. Markii ay shirkadihii diyuuraduhu arkeenna, oo tan hadda aad sheegayso waxay ku socotay Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, markay arkeen dukumentigeena u tegey oo ay maaragtay daraasaad ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ay sharciga jebinayaan, waxayna la aqbaleen dowladda Soomaaliya in ay sharcigaas u hoggaansamaan. Aad baanan uga mahad celinaynaa labada shirkadoodba in ay maaragtay shuruucda oo adduunka u dhigan iyo kuwa Soomaaliya u dhigan ay nala ilaaliyeen. Taas ayaana keentay inaan guusha degdega ka gaarno.
Waxaa jiray cagajiid Ethiopian Airline ka yimid oo ay warqad kale soo qoreen oo ay leeyihiin hana la siiyo waqti dheeraad ah. Haddana warqadaad u dirtoo kale waxay ahayd inay waqtiga aan waxba loogu dari doonin. Maxaa keenay cagajiidkaas?
Waxaa laga yaabaa horta iyaga kuma dhex jiro Ethiopian Airlines. Madaxda Ethiopian Airlines wadahadal ayaa maaragtay isku dayeen inaan galno. Waxaan u caddaynay mowqifkeenna iyo ujeeddada hadafka aan leenahay, in shirkad ahaan aanan wax dhibaataa ku qabin inay Soomaaliya ka ganacsadaan, inaanan ganacsigooda kasoo horjeedin, balse aanan ka tanaasuli karin shuruucda waddanka u dhigan. Taas ayaana ku hogaamisay inay go-aan deg dega gaaraan. Emailka wuxuu noo soo dhacay maalintii Jimcaha 8 saac oo duhurnimo ayuu noo soo dhacay, markaan khudba jimcada kasoo baxnay maalin Jimcaha. Habeenkaas Jimcaha warqadda diidmada ah ayaan dirnay oo caddaynaysa mowqifka Soomaaliya in aanay ka tanaasulayn. Taasna waxay ku qoran tahay shuruucda duulista rayidka. Marka annagoo taas tixraacayna ayaan dhahnay waa ka xunnahay, laakiin marna meel ugama soconno, mana ka tanaasulayno. Waa in la fuliyaa. Haddii la fuli waayana XYZ ciqaaba ayaa ka dhalanaysa. Marka tii ayagoo qadarinaya miisaanka iyo tanka ay leedahay iyo telefoonadii nagula hadlayeen, waxay go-aan ku gaareen inay shuruucda Soomaaliya si buuxda uga hoggaansamaan. Iyagana waa uga mahad celinayna, waana jecelnahay in diyuurado badan waddan kusoo kordhaan, tartanku bato, tikidho jaban ay shacabkeenu helaan, dakhli badan uu u xeroodo dowladda Soomaaliya, taasna ay keento shaqo abuur badan oo u yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed.